Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo oo Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo Maxamed Faarax Qabile marxuumka. Anigoo ku hadlaya afkii odayaashii guddiga qabanqaabada ee aaskan qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamuud Maxamed Faarax Qabile, waxaan uga mahad celinayaa oo aan Ilaahay u baryaya inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhawaaqii aanu dhawaaqnay xalay iyo qabanqaabadii odayaasha, dadka gobollada ka yimid, odayaasha, waayeelka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, madaxda, dhallinyaradiiyo waayeelba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro inu Ilahay idinka baryayno. Waxaa kaloo lagu ducaynaynaa dhammaanba daafaha dunida. Marxuumka waa looga soo duceeyey, ducadaa inuu Ilaahay noo aqbalo. Qof kasta u soo duceeyeyna waa u ducaynaynaa. Annagoo ku hadlaya magaca odayaasha qabanqaabada, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Addoon wanaagsan buu ahaa, runsheeg buu ahaa, taariikhdiisi waa laga warramay, taariikhda waa la xusi doonaa. Qofkeenna qiimaha leh ee sidaasna waa la xusayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.